مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Once again, we're here at Masjid Abu Bakr, Seattle, Washington, celebrating a very special event, a graduation of our children. Alhamdulillah, memorizing the entire Quran. This is not the first event that took place here. A lot of events happened in the past and more to come in the future. Inshallah ta'ala, we're looking forward to those, and we are here tonight to celebrate four of our children graduated the Quran. Inshallah, we're going to start the event bi'idhnillahi ta'ala. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo noo akhriyo arday ka mid ah ardayda mustaqbalka ama soo socda ayagana, insha Allahu tacaala, in xaflad tan la mid ah loo dhigo mustaqbalka dhow. Ardaygaas oo la yidhahdo magaciisa Maxamed Amiin, falyatafadal mashkuuran, insha Allah, Maxamed Amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Inshallah, this time I'm going to welcome the president of Abu Bakr Islamic Center of Washington, Brother Muallim Abdulwajid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka u horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo idin leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa marka u horeyso culummada gobollo kale nooga soo safray inay nagala qayb qaataan xafladdan qiimiga badan. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaali ayaan u mahad celinayaa, jazaahu Allahu khayr. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa carruurtii Qur'aanka dhammaysay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala safarkii dheeraa oo ay soo galeen Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey in ay hadafkoodii iyo goolkoodii ay gaaraan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Qur-aankaas ay barteen uu ku anfaco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii carruurtaas dhashay iyagana wakhti fara badan soo geliyey carruurtaas, hadday dugsi keenidiis ahaan lahayd, hadday lacag ay ku bixiyaan ay ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd in ay yacni carruurtaa la socodkoodii iyo ay ahaan lahayd. Iyagana waxaan leeyahay carruurtaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wixii ay barteen oo Qur-aankaas ah miisaankiinna ha idinku cusleeyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyagana dadaalka dheer ku bixiyey, xaqiiqatan wax fara badan u soo samray in ay Qur-aankaas ay carruurtaas ay hubiyaan, inay yacni ay baraan, ay sugaan. Iyagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ha u yeelo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa bulshada guud ahaan oo iyagana xaqiiqatan dadaalkii dheeraa iyo wakhtigii dheeraa ay u soo galeen in ay meeshan aan fadhinno caawa ay dhisaan, oo intii caqli kaga qayb qaadatay, intii dhaqaalo kaga qayb qaadatay, intii fikrad ku darsatay, xoog ku darsatay. Iyagana wixii maanta aad la baxdeen oo aad sadaqaysateen in maanta aad aragtaan wixii lagu qabtay oo carruur halkan ku dhalatay ay Qur-aankii ay ku dhammeeyeen. Iyagana waxaan leeyahay wixii aad la baxdeen oo sadaqaad ahaa oo wanaag ahaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunka ayuu idinku tusay inta aan aakharaba aan la gaarin. Wajazaakum Allahu khayr ka soo qaybgalka wanaagsan isaad uga soo qayb gasheen. Insha Allahu tacaala hawshana waa inoo furan tahay. Wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Markana waxaa sharafi ah inaan u yeero insha Allahu tacaala imaamkeenna Sheekh Axmed Nuur Mucalim, insha Allahu tacaala, oo asna kelima insha Allahu tacaala noo soo jeediya. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran Sheekh Axmed Nuur, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء الله waxaan rabaa wax yar inaan adhaantiinna iyo dhegihiinna aan ku soo celiyo ee masaajidka iyo ahamiyadda uu leeyahay bulshada muslimiinta ah, ee gaar ahaan dadka ka faa'iidaysto oo ilmahoodu ay wax ku bartaan. Masaajidkan waxaa la furay 25-kii bishii sagaalaad 2009. Markaskan taqriiban waad ogtihiin, Abubakar Islamic Center of Washington waa markaska taqriiban ugu weyn baa la odhan karaa, uguna dad badan musalliinta, rag iyo dumarba, wilaayadan aan ku noolahay iyo gobolkan. Taqriiban masaajidka waxaa ka baxa anshita iyo activity aad u fara badan oo kala duwan baa ka baxa. Waxaa ka mid ah ee xalaqaad cilmi ah oo ka baxa habeenadii. Inta badan habeen walba ama kitaab baa socda ama kelimo khaatira ayaa masaajidka ka socda. Waxaa ka mid ah anshidada masaajidka ka socda macad isaguna mustawayaad mukhtalifa leh oo dumarku, gabdhuhu ay ka faa'iidaystaan qaybahooda kala duwan. Waxaa masaajidka ka socda mashruucan taxfiid alqur'aan alkariim ah oo isaga naftiisu laba qaybood leh, qaybtii taxfiidka qur'aanka iyo qaybtii akaademiga, labadaba labada gelin lagu qaato.
Mashruucan aan caawa u fadhino, intii xusuusata, waxaa la furay 2009 bishii Abriil. Ilaa hadda waxaa ka takharujay dad badan oo Qur'aanka dhammeeyey, wiilal iyo gabdhaba leh, dufacaad kala duwan ah ayaa Qur'aanka ku dhammeeyey, alxamdu lilah. Waxaan mihaal u soo qaadan karaa wiilashaan hortayda fadhiya oo safka hore hadda aad uga jeeddaan, oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan iyo Zakariye, oo caawa salaaddii maqrib ina tujiyey, inay yihiin himaartii iyo midhihii masaajidkan ka soo baxay, salaadihii iyo waxyaabihii ugu waaweynaana aan ku aaminnay, alxamdu lilaah. Masaajidka Abuubakarna ku bilaabay Qur'aanka, weliba ku dhashay magaalada Seattle, Washingtonna waan odhan karaa qaarkood. Taasina waxay ku tusinaysaa midhaha iyo fawaa'idda runtii uu inoo hayo masaajidku. Masaajidka waxaa kaloo ka socdaa khadamaad kala duwan oo bulshada uu qabto, oo ay ka mid tahay xalul khilaafaat alusariya waatijaariya, ee dadka ee dhibaatadu ay haysato inuu xalliyo qoysaska, dadka bisneska iyo howlahaas iyaguna ay wax ku dhex mareen baa ka mid a. Waxaa masaajidka ka socda oo kale waayahan dambe mashruuc la yidhaahdo Dacwa ilallaah, oo isagana aad aragteen in badanna la socdaan dad badan inay ku soo islaameen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mannaystay inay islaamka soo galaan. Waxaana lagu ictibaarin karaa inuu ka mid yahay masaajidka ugu badan, masaajidda ugu badan inta aan hayo, oo sannadkii u dambeeyey dadka ku soo islaamay ay u badan yihiin, ilaa 30 qofna tiradoodu ay gaadhayso, Ilaahay xamdigii. Waxaa ka mida masaajidka khadamaadka uu hayo ee tandiimka ciidaha iyo iclaankooda iyo umuuraha dadka muslimiinta magaaladan wax badan inuu ka qayb qaato, dadkuna ay kala socdaan. Waxaa ka mid a in waagii dambe masaajidku uu istaagay mashruuca ciidda inaa loo helo ee fasax inay dadka muslimiinta ay noqdaan wilaayadan iyo gobolkan, iyagoo oon mar walba aan xuso qoys aan ku ictibaariyo oo idhaahdo way barakaysan yihiin, ee reer Xaaji Abuukar Farooleh, oo xaajiga iyo gabdhihiisuba ayna hawshaa u kala harin. Masaajidkuna markii dambe uu arrinta gacanta kula qabtay, qayb weynna uu ka qaatay. Ilaahiyna subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey cutla rasmiya lil acyaad inaan hello oo ciiddaa fasax ay noo tahay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo masaajidkan ahamiyaddaa hadduu hayo, waxaa lagama maarmaana mar walba inaan u taagannahay. Masaajidku wuxuu ku jiraa inuu sii kobco, uu sii koro. Meeshii uu joogay 5 sano ka hor ma joogo. Waxaad u jeeddaan midhihiisiiya dadka ka soo takharrujaya oo Qur'aanka dhammaynaya. Macad baa ka socda, dad baa taskiyooyin iyo wax ee maarata ka soo baxo ardaydiisa ka mid oo intii loo qoro waddamada Sacuudiga ee meelo fiican aada. Waxaa hadda ugu dambeeya inaan rabno masaajidku inuu yeesho awqaaf iyo guryo, guryahaasoo mustaqbalkana noqon doona in sha Allahu tacaala hantida masaajidku iska leeyahay. Hadda Ilaahay xamdigiina wuxuuna gaadhsiiyey kuwo ka mida maanta inaad u jeeddaan inuu masaajidku leeyahay. Haddana mashruuca ugu dambeeye oo horteenna yaalla, bilahan dambena aan aad ugu mashquulsanayn, meel aad u fiicanna maraya, inaan in sha Allahu tacaala dhammaystirno, noqonna doono in sha Allahu tacaala masaajidka awqaaftiisa iyo waxa mustaqbalka ilmaheenna ay u baxsan doonaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta oo muslima oo masaajidkan wax ka qayb qaatay, oo ay ka mid yihiin culimmada kelimadooda ku ayida, ku bixiya, ee ugu taageerada iyo ta'yiidkaba ku siiya, cilmiga ummadda ka bara oo ka aqriya oo tiro badan qaybihiisa kala duwan, ay ka mid yihiin dadweynaha rag iyo dumarba lehoo shilinkooda ku bixiyo jeebkooda u furay, ee midhihii aad rabteen in sha Allahu tacaala waad haysaan oo adduunka waad ku haysaan. Qur'aanka Ilaahay baa masaajidkii aad dhisteen ee sharaftaa iyo quruxda caawa leh lagu xifdinayaa in sha Allahu tacaala. Waxaa idiin dambeeya Oo Ilaahay agtiisa idiin jira baanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ka sii weyn yahay oo Ilaahay agtiisa aad dhigateen, in sha Allahu tacaala. Taageeradeennu rag iyo dumarba inay masaajidka sidaa u sii garab taagnaato, taasaa waxaan ku qaban karnaa inuu masaajidku noqdo mu'asasa tacliimiya oo dad ka soo baxaan, oo aad u jeeddaan wiilasha iyo gabdhaha maalin walba dufco aan soo saarayna, alxamdu lilaah. Macallimiinta iyo maamulka xakiimka oo isaguna hawshaa gacanta ku haya, sida wanaagsanna mar walba ay noogu socoto, in sha Allahu tacaala. Maanta waxaa horteenna fadhiya wiilal iyo gabdho, in sha Allahu tacaala, Qur'aanka dhammeeyey, kuwaasoo xafladdooda aan kulli ku wada faraxsannahay. Waxaan la faraxsannahay carruurtaasaan la farxaynaa, waxaan la farxaynaa waalidkood, waxaan la farxaynaa macallimiintii Qur'aanka barayey, waxaan la farxaynaa masaajidka iyo maamulkiisa dhan, in sha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran, waa ku mahadsantihiin, wa baaraka Allahu fiikum. Carruurtaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankaas ha u xifdiyo, kuwii hore u dhammeeyey iyo kuwa dambe iyo kuwa maanta dhammeeyeba Ilaahay qalbigooda ha ku sugo, in sha Allahu tacaala. Habaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Inshallah ta'ala, brothers and sisters, we now, inshallah ta'ala, call to the podium one of our honored guests, Sheikh, inshallah ta'ala. As you all know, Sheikh Muhammad Sheikh Abdurrahman Kariye always supports our community, even though he lives in Portland, but he's always with us, inshallah. So I'm very honored and humbled to welcome Sheikh Muhammad Sheikh Abdurrahman Kariye, inshallah ta'ala. فليتفضل مشكورا مأجورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. What I want to share with you tonight is to remind myself and you, the parents, the students, and the community as a whole, that to memorize the book of Allah subhanahu wa ta'ala is a great honor. As we know, the Quran is Kalamullah subhanahu wa ta'ala. Every letter, every word, every sentence in the Quran is the speech of Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Quran Kalamullah. And it's honor for the individual who memorizes the Quran to have the book of Allah subhanahu wa ta'ala in his heart or in her heart. This is something that millions of people around the world, they wish to have it. But as we know, it's only a gift. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. النبي صلى الله عليه وسلم, he said, the best among you is the one who learns the Quran and teaches the Quran. Hadith Uthman bin Affan radiallahu ta'ala anhu. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Those who learn the Quran, memorize the Quran, act upon the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala will elevate them. And those who reject the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala will put them down.
So, when you learn the Quran and you memorize the Quran, then you have the best thing in your heart. And you won't find something that's better than the speech of Allah subhanahu wa ta'ala. So it's a great honor. It's a great gift from Allah subhanahu wa ta'ala. And as I said, there's a millions of people around the world who wish that they will memorize the Quran. Some people, because of their age, like our students that we are going to honor them tonight, they are young. Allah subhanahu wa ta'ala gave them the chance to learn and memorize the Quran in a young age. So here we remember and we honor their teachers, we honor their parents, and we honor them because themselves, they made the effort and they had a commitment, they had a plan, and they worked hard to memorize the book of Allah subhanahu wa ta'ala. But as you know, there's a lot of people around the world who memorize the Quran even though they are old people. I want to share with you a story of an old man. I think it was in Sudan, and he was around 7 years old. 7 years old. He used to come a masjid like this that has a Quran school. Every morning he will come, and then he will see the small children reading and reciting the book of Allah subhanahu wa ta'ala and memorizing the Quran. And then he will say to himself, "I wish if I memorized the Quran. I wish if I was Hafiz." And he was contemplating that idea in his mind for a long time. And then somehow Allah subhanahu wa ta'ala gave him the tawfiq and he decided to memorize the Quran. He started and he made an effort. At the end of the day, subhanallah, a man who is 7 years old, he completed the memorization of the Quran. A brother was telling me from Jeddah, Saudi Arabia, he used to attend a tahfidh halaqa in a masjid. He's a young man in his 20s. He told me, Sheikh Muhammad, he said, we had in our halaqa old men in their 60s, their 70s, and you know what's their wish and goal? And they memorized the Quran with the young people in 10 years old, 2, 12 years old, 15 years old. Their goal was that inshallah, I will take the Quran with me to my grave. Look at that commitment. I will take the Quran with me to my grave. Means I will die as a hafiz. So, when it comes learning the book of Allah Azza wa Jal, there is no discrimination. Huh? There is no discrimination. If you are 10 years old, you can memorize. If you are 60 years old and you have the commitment and you make the effort and you depend on Allah Azza wa Jal and you make dua, ask Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Azza wa Jalla will give you the tawfiq and you will find yourself one day that you completed and you memorized the Quran. The main thing is try. I think it was 2008 or 2009, I was in the city of Dubai. And I was invited by some of my friends, Arab friends. So there was an old man sitting next to me. Then he said, "You know, see, I'm trying to memorize the Quran, but I keep forgetting. I memorize and then I forget. But my main goal is to complete the Quran." I told him, "Never stop. Never stop.
Even if you memorize 20 pages and then you forget, keep doing it. The main goal, the point is that you need to meet Allah Azza wa Jal while you are trying to memorize His book. والمرء يبلغ بنيته ما لا يبلغ بعمله. المرء يبلغ بنيته ما لا يبلغ بعمله. You can attain by your intention. You can attain by your intention, by your niyyah, more than what you can attain by your actions and your deeds. Because we are limited by our actions and our deeds, but we are not limited by our intentions and niyyah. You can have the intention of so many good things that will take for you to do it maybe 200 years, 300 years. So always, inwi khairan. Have a good intention that I will do khair. So if you are unable to do it, Allah subhanahu wa ta'ala, akhi, ukhti, Allah subhanahu wa ta'ala will give you and He will reward you subhanahu wa ta'ala according to your niyyah. So I told this old man, keep doing it, keep doing it, and you will memorize one day. Even if you fail, Allah subhanahu wa ta'ala will give you the ajr. Anyways, am I limited with the time? Yeah, okay, inshallah. The thing is that the Quran, as we said, it is the book of Allah Azza wa Jal. You know, I heard one of the mashayikh, it was a long time ago in the 80s, he said in our Muslim world, we honor the engineers, we honor the medical doctors, we honor the rich people, we honor, you know, people that Allah subhanahu wa ta'ala gave them the worldly things. But somehow, at that time at least, people, they will not honor the people who are carrying the book of Allah Azza wa Jal in their hearts. And that's a wrong attitude. That's wrong attitude, because we have to honor Hamil al-Quran, the one who is carrying the book of Allah Azza wa Jal, more than anybody else. لماذا إخواني؟ When it comes to Salah, the people who memorize the Quran are the leaders. The people who memorize the Quran are the one who will lead us the Salah. فالشريعة قدمت حامل القرآن في أفضل عمل يعمله الإنسان بعد التوحيد، which is the Salah. And also, if we have two dead people, two janazah, طبعا according to the Sunnah, we can do one janazah for both of them. Huh? We bring the two janazah here, and then we pray on them. I think if you want to Hajj or Umrah, that's what they do in Haram al-Makki, also in Masjid al-Nabi sallallahu alayhi wasallam. But the point is, which one is going to be in which one is going to be the side of the Imam? The one who memorized the Quran more. If we want to bury two people in the same grave, which one is going to be to the direction of the Qibla? Because this is where, if Qibla is here, right? So we put one of them here, the other one, then the third one like this. The one that's going to be to the side of the Qibla should be the one who memorize more Quran. What's the dalil? What's the proof? In Uhud, many of the Sahaba became shaheed. And the Sahaba Ridwanullahi ta'ala alayhim, they were very tired. They came to Rasulullah sallallahu alayhi wasallam and they said, Ya Rasulullah, we are very tired and we have many shuhada. So how we are going to bury them? Can we put two or three of them in the same grave? Then Nabi sallallahu alayhi wasallam, he said, yes, you can do that. But then they said, which one should go to the direction of the Qibla? And Nabi sallallahu alayhi wasallam, he said, أكثرهم أخذا للقرآن. أكثرهم أخذا للقرآن, the one who memorized Quran more. So Allah subhanahu wa ta'ala قدم حامل القرآن في هذه الدنيا، وقدم حامل القرآن في عالم البرزخ، وقدم حامل القرآن في الدار الآخرة أيضا. So it's an honor for the person, for his or her parents. So, يعني, alhamdulillah, we have a group of our children that we are going to honor them tonight. I ask all the parents, don't stop the effort. I ask the teachers, don't stop your effort. The administration of the masjid, the administration of the madrasa, don't stop your effort. Allah subhanahu wa ta'ala will bless you. وأسأل الله عز وجل أن يوفق أبناءنا وبناتنا الخير، وأن يثبتهم على الحق، وأن يثبت القرآن في قلوبهم. أقول قولي هذا وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. In sha Allahu tacaala kulligeenna aan u duceyna sheekha safarka uu noo soo galay. Jazahu Allahu khayr. Brothers and sisters, insha Allahu tacaala, now I'm honored to welcome one of the parents, or I should say one of the elders that are the pillars of this masjid. May Allah reward him. Insha Allahu tacaala, markana waxaan u yeerayaa oo sharaf ii ah inaan u yeero caawa. Kolley waalidka ilmihiisa Qur-aanka u dhammeeyaan unbaa dareemi kara farxadda. Insha Allah, waxaa sharaf ii ah inaan u yeero adeer Injineer Nuurgaas, insha Allahu tacaala, inuu kusoo dhowaado biidni Illaahi tacaala, isagoo kelimadii waalidka ee wakiilka ah biidni Illaahi tacaala, waalidiinta ardaydooda Qur-aanka u dhameeyeen, islamarkaana ah elderska ama akhyaarta masaajidka, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa sharaf ii ah, waxaan u malaynayaa in aan la iigu yeedho magaca waalidiinta communitygan ama jaaliyaddan reer Washington. Waxaan u arkaa inay tahay sharaf la igu sharfay inaan matilo waalidiinta caruurta dhigata Abubakar Islamic Center. Runtii aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan caawa xafladdan inaan hortiinna aan ka qiro ama ka sheego farxadda aan dareemayo, waan aaminsanahay waalidiinta kalena inay la dareemayso farxaddaas oo ah laba jibaar khaas ahaan aniga ii ah. Waxay laba jibaar iigu tahay gabadhaan dhalay baa ku jirta caruurta caawa graduate garaynaysa ee Qur-aanka dhammaysay. Sharafna waa ii tahay, farxadna waa ii tahay. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan ka qayb galo xaflad lagu maamuusayo arday Qur-aanka kariimka ah dhammaysay oo ku dhammaysay markaskan qiimaha badan inoogu fadhiya, markaskan Abubakar Islamic Center. Waxay la tahay qofkii Qur'aanka bilaabay ama bartay ayaa qiimayn kara qofka Qur-aanka dhammeeya oo xifdi ah.
Qur-aanka dhammayntiisu waa la dhammayn karaa iyadoo buugga laga akhriyayo, kitaabka laga akhriyayo. Waxaa meeqaamka ugu sarreeya iska leh qofka Ilaahay u fududayo inuu Qur-aanka xifdiyo oo laabtiisa uu ku qaato. Sharaf ka weyn iyo cisi ka weynina ma jiro, sida aan qabo ama aad ka maqlayseen Sheekh Maxamed Kaariye xafidahullah, inuu yahay waxa ugu qiimaha badan oo lagu faani karo uu yahay, ama qof bini aadama lagu ciseeyo oo lagu sharfo. Siduu Sheekh Maxamed sheegay, waxaynu cisaynaa baa laga yaabaa injineerada iyo dhakhaatiirta iyo dadka dhaqaalaha badan ee dhaqaalaha leh iyo ayaynu cisaynaa. Waxa mudan in la ciseeyo dadka Qur-aanka xambaarsan ayaa mudan in la ciseeyo. Waxaan u mahad celinayaa, mahadaan la soo koobi karin u celinayaa, idaaradda Islamic Center of Washington, Abubakar Islamic Center of Washington. Waxaan u mahad celinayaa imaamka Sheekh Axmed xafidahullah oo ah hogaamiyaha jaaliyadda Islaamka ee gobolkan. Waxaan u mahad celinayaa, mahadaan la soo koobi karin, macallimiinta gacanta ku haysa ardayda oo ardayda Qur-aanka barta, dadaalka iyo juhdiga dheer oo ay ku bixiyeen in innagoo joogna waddan reer galbeeda oo in dadka Islaamka ayay aada ugu yar yihiin, carruurteennii halkan ku dhalatay inaynu u suuro gelinnay inay Qur-aanka ku xifdiyaan markaskan Islamic Center of Washington. Waxay la tahay sidii uu Sheekh Axmed sheegay, markaskan waxaa loo soo maray dadaal aada u dheer baa loo soo maray. Ummaddu markay dhulka timi, waxaan warka ku hayaa, anigu dadkii ugu soo horreeyey kama mid ahayne, in baridda carruurta Qur-aanka iyo dadka iyo tawciyada, ma garanaysaa, diinigaa in lagu bilaabay meelo konteynaraa, dhowr konteynar oo isku xiga in lagu bilaabay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inaynu markaskan aad arkaysaan inuu Ilaahay inoo fududeeyey, innaguna aynu juhdi weyn ku bixinnayo dadaal in maanta carruurteennii ay taxfiid iyo maadooyin badan oo kale inay ka baranayaan, innaguna inaynu ku cibaadaysanayno oo Ilaahay inoo fududeeyey inaynu ku cibaadaysano. Waxaan xusuustaa nin shaacirah oo yidhi: "Idaa mactaza duu cilmin bicilmin faina ahla alfiqhi awlaa biictizaazi." Faina ahla alfiqhi meeshaa uu shaacirkaasi ka yidhi, anigu maanta waxaan odhan lahaa: faina ahla alqur'aani awlaa biictizaazi. Hadday jirto cid cilmi inay sharaf ku sheegato ama ay cizi ku sheegato cilmi, cidda mudan inay cilmi ku sheegato mudan cizi waa dadka fiqhiga, buu shaacirkaasi yidhi. Anigu caawa waxaan odhanayaa waxa mudan xamalatulqur'aan ayaa mudan inay sharaf iyo cizi inay sheegtaan. Cid kasta oo cilmi sheegata Waxaa ka mudan xamalatul Qur'aan ayaa ka mudan inay cizi iyo sharaf inay sheegtaan ama loo qiro. Waxaan insha Allahu tacaala caawa rajaynayaa kuwii hore uga baxay iyo kuwa caawa aynu xafladdooda joogno iyo kuwa ka dambeeya ee ka bixi doonaba inaynu dadaalkaa sii labalaabi doonno, markaskeennana sii horumarin doonno, waayo waa nolosheenna iyo danteenna weeye. Iyagana waxaan ugu ducaynayaa macallimiintana xaraf kasta oo ay ardadaa bareen Qur-aanka dhammaynaysa iyo kuwa ku jiraba, xaraf kasta oo ay bareen inuu miisaanka xasanaadkooda Ilaahay maalinta yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, biqalbin saliim, maalinta inuu Ilaahay u saaro miisaanka xasanaadkooda. Carruurta dhammaysay Qur-aanka iyo kuwa ku daba jira ee dhammayn doonana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo barashada Qur-aanka, inuu Ilaahay kuwa dhammeeyeyna quluubtooda ku xafido oo habaad ku siiyo, ee kuwa soo socdana inuu Ilaahay u fududeeyo siday Qur-aanka u baran lahaayeen oo u dhammayn lahaayeen. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nuur, insha Allahu tacaala, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Brothers and sisters, I'm very humbled and honored and grateful and blessed to welcome two of the students of Abu Bakr Tahfidh Academy that we are here for tonight for this great event. Inshallah ta'ala, before I do that, I kindly ask all of us to be patient and quiet. Jazakumullahu khair. So we honor them. I'm very humbled as a parent. As Adeer Nur Gas mentioned, and myself, I have my son who is one of the students tonight. Alhamdulillah. So inshallah ta'ala is very happy night for all of us, parents, teachers, and all the mashayikh and all the mothers. Inshallah ta'ala, I welcome now Nasra Noor Mahamoud and Amina Saeed Muhammad, inshallah ta'ala, to talk to their community. Welcome. فليتفضل مشكورا. Waxaa sharaf yahay inaan soo dhoweeyo sidan kaga muuqata labada gabdhood ee yaryar ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay ama siiyey fursad inay Qur-aanka xifdiyaan, insha Allahu tacaala inay la hadlaan bulshada, insha Allahu tacaala, muslimiinta ah ee halkan caawa yimid, xafladoodana kasoo qayb galay. Welcome, insha Allahu tacaala, Nasra iyo Amina, insha Allah.
Tahfidh is special in more ways than we've realized. From the beginning, the middle, and now the end, we have grown to slowly understand the true value of memorizing the Quran and being amongst the students of Abu Bakr Tahfidh.
Today we have completed the Quran, and this is one of the greatest rewards given to us by Allah subhanahu wa ta'ala. We are now amongst the Huffaz, whom are the leaders of this ummah. They are the people we call muallims and imams, the same group who read during the day and late at night and fear Allah much.
These people are from our generation. What of those during the time of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, when 90% of the population were Hafiz? The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam himself was a Hafiz. Being amongst these people is an honor beyond anything, and today is our time to rejoice and share our happiness.
The minute I completed the Quran, I was in a state of euphoria. I was on cloud nine and there was nothing that could get me down. I couldn't have done it without my teacher, Ma'alim Aziz. He has helped me with so much. He has taught me what I know of the Quran and has given me much needed advice on many levels. My parents have also been there for me, for if they had not brought me to Tahfidh, I would not be where I am today.
I can't describe the joy I felt the day I accomplished my goal of memorizing the Quran. These days were the best days of my life because they are the results of overcoming many obstacles from the past. Ma'am Aziz has been there to teach and guide me, and my parents have guided me in their own way.
All thanks and praise be to Allah. He has given us a light and it will be the light we use to guide our lives. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakum Allah khair. I hope kolley waad dareemaysaan gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sharafta iyo xishoodka ka muuqda. Waxaasna waa Qur-aanka kariimka ah. Insha Allahu tacaala ardayda yaryar ee Qur-aanka sidaa u xifdiyey, masaajidka markay imaanayeen waxay imaadeen ayagoon badankood alifka aqoonin. Sharafta iyo mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Allah ka sokow, waxaa ku dadaalay oo waqtigooda qaaliga ah geliyey oo juhdi badan geliyey macallimiin. Kolley aniga shakhsiyan waalid ahaan iyo waalidiinta kaleba si aan ugu mahad celinno, runtii mahad badan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala un ma aragtay ay ka sugayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaankooda ugu daro, Ilaahayna uu ka mid dhigo dadka ugu khayr badan. Runtiina way yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro macallimiinta, ardayda juhdiga badan geliyey iyo waalidiintii ku dadaalay iyo dadka muslimiinta oo dhan. Markan waxaa sharaf ii ah inaan u yeero macallin macallimiinteenna ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiinta hanoo wada xifdiyo, oo asna caawo kelimada macallimiinta insha Allahu tacaala ku qoran. Ardayda Qur-aanka baratayna kolley macallimiinta soo bartay ama aadka ugu dadaala, Macalin Xuseen, falyatafadal mashkuuran ma'juuran in sha Allah, Macalin Xuseen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وبعد. أرحب الإخوة الحفل الكريم كل الترحيب. Walaalahan soo dhaweynaya إن شاء الله تعالى. Kusoo dhawaada xafladdan qiimaha badan ee ardaydanada maanta Qur-aanka ay dhammeeyeen. Culammada ayaa iga horreysay, majaal badan ima furna. Keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo yani qeybo faniyaad ah waxbaridda ardayda ah. Run ahaantii ardayda markay dugsiga yimaadaan, waxaan marka ugu horeyso fiirinaa inay yani yaqaanaan Qur-aanka, in la qori karo ama la akhrin karo. Imtixaan ayaan ka qaadnaa. Markaasi afar mustawo ayaan ku beesgaraynaa oo aan u qaybinay qaybta farbarka. Mustawaha ugu horeeyo oo ah alifkii, xuruuf alhijaa'iya iyo fatxadii iyo kasradii iyo damadii in cunuga yaqaano. Hadduu ka gudbo, waxaan ardayga kaloo aan ku imtixaanaa almadu abiici, fatxa alif ka dambeeyo, kasra ya ka dambeeyo ama dumo waaw ka dambeeyo. Hadduu yaqaano tanwiinta iyo sukuunta ayaan weydiinaa iyo shadada. Hadduu ku baaso, waxaan u gudbinaa allaamaat ama attaa'aat, laam alqamariya, laam alshamsiya, taa'aadkii, taa almarbuuta, taa almunbasita. Hadduu ka gudbo intaasi, insha Allahu tacaala kheer, walilahi alxamd. Waxaan markaasi ardaygii aan u gudbinaa inuu Qur-aankii uu bilaabo, xifdiga inuu bilaabo. Xifdiga run ahaantii, ikhwatii fillah, easy ma ahan. Haddii dhan laga fiiriyo, ardayga waa inuu horta wakhti uu geliyo Qur-aanka. Qur-aanka waxa kaliya lagu barto waa waqti iyo time in la geliyo. The more qofka uu waqti geliyo ayuuna Qur-aanku qofka xifdin karaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta habeen iyo maalinba u taagan inay ardaygooda garab u noqdaan oo ay waqti siiyaan. Run ahaantii waxaan aragnaa waalidiin qaarkood mar kastoo naga soo wardoono, kalaasyada yimaado, ardayga evaluation iyo assessment markasta la daba taagan. Waalidka noocaasi ihi, wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, yacni miraha ayuu guranayaa in sha Allahu tacaala. Ardayga, ikhwatii fillaah, haddii aanan saas looga warhaynin oo macallinka keliya lagu daayo, horumarka wuu yaraanayaa uu ardayga uu gaarayo. Run ahaantii dhan kale haddii laga fiiriyana, Qur-aanku waa easy, oo Allah subxaanahu wa tacaala oo asaga yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir."
Invitation is this invitation from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is inviting us to memorize the Quran. Allah wuxuu leeyahay Qur-aanka waan fududeynay ee qof xifdiye ma jira? Waxaan la yaabaa qiso gabar Qur-aanka ku xifdisa 2 bilood Qur-aanka dhanba. Waxay ahayd ardayad dhigato medical school. Vacation ayay aada 2 bil ah. Kadib waxay go'aansatay inay Qur-aanka ay xifdiso. Maalintii waxay xifdin jirtay 10 page. Qur-aanka saad ogtihiinba, musxafkan fuhaadiga haddii aad fiirisiin waa 604 page, 604 page. Maalintii waxay xifdin jirtay 10 page. Muddo 2 bil gudahoodna Qur-aankii dhan way xifdisay. Qur-aankii runtii commitment ayuu u baahan yahay. Wax kastoo qofka bini'aadanka ahi uu markaas rabo inuu suubiyo, haddii uu og yahay waxaan inay ay muhiimad leeyihiin, wuu baranaya. Yani iskaba dhaafa kalaamka Allah subxaana wa tacaala iyo hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Yacni Qur-aanka qiimo waxaa ugu filan inuu yahay hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii aad rabtid marka inaad Ilaahay jannadiisa geshid, yacni run ahaantii qof kastoo caaqilahi wuu yacni awoodba ayuu gelin doonaa insha Allahu tacaala, ha yaraado ama ha weynaado. Arrinka kaloo aan tilmaamayo waxa weeyaan, ardayda markay Qur-aanka ay xifdiyaan, miyay habboon tahay inay yani programka ka tagaan? Run ahaantii waxaan dhihi lahaa waa fashal arday badan ku yimaaday. Mana fiicna ardaygu in markaasi uu ka baxo majaalka ama goobaha waxbaridda ee kitaabka Ilah subxana lagu hayo. Qur-aanka, ikhwati fillah, waxaan ognahay wuu aad buu u fakan og yahay haddii aanan cinaayo badan uusan helinin oo aanan daba soconin. Ardayga Qur-aanka intuu xifdiyo iska baxo, run ahaantii waxaan dhihi lahaa un khasaaro unbuu markaasi ka qaadayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka Qur-aanka markuu xifdiyo inuu maraakista Islaamiga uusan ka dhex bixin, uu Qur-aankii uu daba taagnaado, uu markaasi uu suubsado schedule u go'an, saddex jus, afar jus, shan jus, qof kasta awooddiis intay laagta. Haddii aad 10 jus awoodid, falilaahi alxamd, kaba sii fiican. Dhanka kale, ikhwati fillah, waxaynu ognahay meeshan Qur-aan keliya laguma barto. Waxaa kaloo lagu bartaa academic mise waxyaalaha iskuullada lagu barto kale, secondary educationka waa lagu bartaa. Bal ardayda inta qaar badada ka baxay way ka fiican yihiin level ahaan arday public schoolka keliya ka baxday. Ardayga markuu Qur-aanka bartaayo, Ilahay subxana wuxuu kaloo u fududeynayaa inuu barto mawaadi kale ee jaanibiga ahayd oo iskuulka ahayd, leanna maskaxdii ayaa furmayso. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala, ikhwatii fillah, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Qur-aanka asaga waa daawo weeyaan. Qofka hadduu Qur-aanka bartana, Ilah subxana wa tacala wax kastoo daawo ayuu oga dhigaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan aad ugu boorinayaa dadka ka maqan barnaamijkani fursadda inay ay ka faa'iidaystaan. Fursadaha ma soo lalaabtaan. Waxaan odhan lahaa markaasi fursadaha noocan, ikhwati fillah, iyo ilmihiinna in marka Qur-aanka Ilaah la baro intay yar yihiin waa chance furan weeyaan. Insha Allahu tacaala waan idin soo dhoweynayaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Inuu Ilaahay ku anfaco ayaan ka rajaynaynaa waalidiinta. The teacher gave a message to the parents that they take advantage of this great program that Masjid Abu Bakr is offering to everyone, insha Allahu ta'ala. Jazakum Allahu khair. Markana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa macallin kale insha Allahu tacaala oo ka mid ah macallimiinta, horeyna u hadlay, waa madaxweynaha markaska Abubakar insha Allahu tacaala, Macalin Cabdiwaajid, oo asna kelimo yar biidni Illahi tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. أيها الإخوة، waxaan ugu soo laabtay hadalka in sha Allahu tacaala. Dabcan meesha aynu joogno waa meel qiimi badan, xafladda aynu u fadhinana waa xaflad qiimi badan. Waxa caawa aynu sharfayno oo aynu weyneynayna waa hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka xambaarsanaana sidaasoo kale iyagana qiimo fara badan ayay leeyihiin. Nebi sal lla alay slam waatuu lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan oo idinku fiican kuwa Qur-aanka barta, dadkana bara ayaa idinku fiican in sha Allahu tacaala. Sidoo kale Nebi sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay, hadduu qof uu khayr iyo wanaag uu sameeyo, ha loo abaalgudo. Haddii aydan haynin waxaad ugu abaalguddaanna, inaad u ducaysaan ayaa layna faray.
Sidoo kale Nabi sal ly slam wuxuu tilmaamay dadka dadka ugu fiican inay yihiin kuwa dadka anfaca oo bulshada waxtara oo wakhtigooda iyo caqligooda ku biiriya. Insha Allahu tacaala kelmaddeyda waxay ku wajahan tahay, daqiiqadyar baan haystaa. Hawsha hadda aad arkayseen, ardaydii meesha fadhiday qaybo ka mid ah, macallin macallimiinta ka mid ah oo wakhti fara badan geliyey, xaqiiqatan dadaal fara badanna geliyey, masaajidkeenna iyo magaaladeennana dabcan dowr muhim ah yacni ka ciyaaray horumarka dacwadan iyo khayrkan aynu ku jirno faafintiisa, ayaa inaga safraya. Macallinkaas keliyata ama uusan ahayn inuun macallinun qur-aanka dhiga keliyata ama uusan ahayn, bal dhinaca kalena xagga wacyigelinta diiniga ah masaajidkana qayb buu ka qaadanayey. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay inaan anigoo magaca masaajidka ku hadlaayo in macallinkaas maxay marka hore aan u mahad celinno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu yani cimrigiisa uu barakeeyo meel walba uu tagaba, in maxay ahaydee dadaalkii fara badnaa ee uu soo qabtay ee bulshadiisa u qabtayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu miisaankiisa aakhara ugu cusleeyo. Xaqiiqatan waa nin aad u qiimo badan. Walaa nusaki cala Allahi axadan, kuma talax tegayo kumana dheeraanayo, laakiin qofka khayrka iyo wanaagga uu leeyahay in la tilmaamayo waa shay muhim ah. Anugu iskuulna waa isla tagnay oo waxbarashana waa isla gallay, waxna waan wada dhignay, dacwada masaajidkana waa maxay ahayd ka wada qayb qaadanay. Marka waa nin qiimi badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala cimrigiisa iyo cilmigiisaba ha barakeeyo. Macallinkaas waa macallin Cabdulcasiis Jaamac oo inaga safraya. Marka waxaa marka jeclaysan anigoo magaca masaajid ku hadlaayo inaan u mahad celiyo dadaalkii badnaa iyo khayrkii fara badnaa ee bulshadan uu ku soo kordhiyey, gaar ahaan masaajidkeenna wixii wacyigelin uu ka qayb qaatay dhallinyarada dhinacooda hadday ahaan lahayd dhinaca kelimaadka iyo dhinac walba carruurta waxbaridooda. Waa nin dhinaca kale maxay ahayday diinta ku dhaqankeedii iyana maxay ahayday aad yani ugu adagoo ugu fiican. Qolyahan asxaabu bidaca iyo waxyaabaha noocaasana maxay ahayday go'aamo fiican ka qaato dhinaca onlineka iyo dhinacaasna wixii shubuhaad ah isagana dhinacaas aad u radiyo. Marka waa nin khayr badan oo magaaladeennana insha Allahu tacala intuu nala joogay yani khayr iyo wanaagun aan ku barannay. Meesha uu hadda uu tegahayana dadkaa dabcan uu u tegi doono waxaan kula dardaarmayaa inay iyagana dabcan walaalkaas ay ka faa'iidaystaan khayrka iyo wanaagga iyo dhinacaas inay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Dhammaanna in maxay ahayd loo wada mahad celiyo. Khayrkiisana waan aragnay, carruurtii uu qur-aanka u bilaabay ayaa hadda qur-aanka dhammaysay oo arkaynay. Marka insha Allahu tacaala intaas hadalka ugu soo laabtay inaan walaalkaas aan u mahad celiyo anoo magaca masaajidka ku hadlaayo iyo dhammaan bulshadaba anoo afkooda isticmaalaya inaan u mahad celiyo. Ilaah subxaana wa tacaala cimrigiisa iyo camalkiisaba uu barakeeyo, khaalis liwajhi lkariimna uu uga dhigo, meel walbo uu tagana ummadda maaragtay mid anfaca uu ka dhigo. Intaasaan odhan lahaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu Allah calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
And now I'm very honored to call, you guys have seen the two sisters, Alhamdulillah, Nasra and Amina. Now I'm very honored to call, last time when we had this kind of event, it was four girls and one boy. But this time the boy said, "No, no, no, no. We're trying to be equal." So Alhamdulillah, there are two boys tonight that graduated. I would like to call Abdurrahim Khalid Green and Suhaib Abdurrahman Hassan, inshallah. And Abdurrahim Khalid Green, inshallah ta'ala, ayaa aayado Quraanka Kariimka noo akhrin doona biidni Allahi ta'ala. Once again, we kindly request that inshallah ta'ala we be quiet for the recitation of the Quran and enjoy it, inshallah. Jazakum Allahu khair. Brothers and sisters, Quraanka ha lagu raaxaysto, inshallah. Jazakum Allahu khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdurrahim Green. I'm 14 and I'm in 8th grade. Alhamdulillah, I finished the Quran and it's a great blessing.
I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala, and also I would like to thank my parents, my teacher, and the whole community, especially my ma'alim, my Abdulnasir, and my parents, my mom and my uncle. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Takbiir, takbiir. Jazaa Allahu khayr ardayga Cabdiraxiim Khaalid Gariin. In sha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaha noo xifdiyo. Markana waxaan u yeerayaa Suhayb Cabdiraxmaan Xasan, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran insha Allah Suhayb.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Suhaib Abdurrahman Hassan. I'm 12 years old and I'm in 7th grade. All praise to Allah who helped me memorize the entire Quran. This is a great blessing and I'm thanking to Allah subhanahu wa ta'ala. I also want to take the opportunity to thank my parents who helped me memorize the Quran. And I want to thank my teachers, especially Ma'an Abdi Nasir. And I want to thank the Muslim Ummah. Jazakallah khairan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
كبير كبير، ما شاء الله، جزاه الله خير. إخواني، كلي dareenka qofka waalidka uu dareemayo ma aragtay wax laga sheekeyn kara ma aha. Marka waxaan ku waanin lahaa ama ku baraarujin lahaa waalidiinta in insha Allahu tacaala ilmaha ay ku caawiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa macallimiintii ilmaha yaryar Qur-aanka baray Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyo biidni Illaahi tacaala, from the bottom of my heart. And inshallah, brothers, I'm honored to call now one of the sisters to recite Quran for us, inshallah ta'ala. And jazakumullahu khair for being quiet and very respectful for the words of Allah. Ikhwaani, waxaan u yeerayaa markan Nasra Nuur Maxamuud, insha Allahu tacaala, inay noo aqriso aayaad min aayaat illaah biidni Illaahi tacaala. Nasra, falyatafadal mashkuuran.
Assalamu alaikum. My name is Nasra Mahmoud. I'm 14 years old and I'm in 8th grade. I thank Allah for giving me this wonderful blessing. I thank my parents and my ma'alim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون.
ما شاء الله. تكبير تكبير. I only hear the takbir from this side. MashaAllah. Once again, I'm honored to call our next graduate, Amina Saeed Muhammad, inshallah, falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Waxaan u yeerayaa Amina Saciid Maxamed, insha Allahu tacaala, oo ah ardayadda labaad ee caawa xafladeedan aan u fadhino, insha Allah. Amina, kusoo dhowow.
My name is Amina Saeed Muhammad. I am 14 years old and I'm in the 8th grade. I thank Allah for giving me this wonderful blessing, and I thank my parents for helping me get here. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Takbiir. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha noo xifdiyo. May Allah protect our children biidni Illaahi tacaala and make them those who benefit the Quran that they learn, inshallah. This time, I'm very honored and humbled to welcome one of our brothers, our teachers. The girls are so happy, mashallah. Abu Bakr Tahfidh Academy runs with teachers, parents, and management.
So we have our brother Mahad Abdullahi, who is the principal of Abu Bakr Tahfid Academy. Just to give you a brief, inshallah ta'ala, Abu Bakr doesn't only teach the kids Quran, but it's also academy. As you could hear from the students, they were saying, "I'm 14, I'm 12, I'm 13, and I'm 8th grade, I'm 7th grade." And they all do it here at the masjid. So that's great blessing. So inshallah ta'ala, I will leave Brother Mahad to come forward, inshallah ta'ala, and tell us more in details Abu Bakr Tahfid Academy, how it works, what does the school does, inshallah ta'ala. Markanna waxaa sharafiya inaan kusoo dhaweeyo macalinkeenna walaalkay Mahad Cabdulaahi, insha Allahu tacaala, oo ah maamulaha ama mudiirka madrasada Abubakar Taxfiid Academy, insha Allahu tacaala, inuu nooga waramo madrasada, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan u geli doonaa hadiyadihii biidni Illaahi tacaala. Jazaakum Allahu khayr sida aa huduuga maaragtay deganaanshaha leh u dhegeysanaysaan. Ilaahay idin barakeeyo. Brothers and sisters, jazakum Allahu khair for being patient and quiet. Insha Allah ta'ala, once again, I welcome Brother Mahad, inshallah. فليتفضل مشكورا مأجورا, inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan dhihi lahaa o dhan waa la dhahay, insha Allah. Macallimiinta iyo mashaaikhdii baa dhahday. Wax kale onaba inaan kusoo biiriyo, insha Allah. Programku qaabka u shaqeeyo waa sidaa wada aragteen, waa laba program oo isgarab socoto, midba goonihiisa uu culus yahay. Waana taxfiid Qur'aan oo hadda aragtaa mirihiisii iyo carruurtii in la baro dee waxbarashadii caadigeedu dee adduunyada ay maaragtay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan haynaa galaaska koowaad ilaa galaaska 12aad, from first grade to high school way. Alxamdulillah, so far si fiican bay inoogu socotaa, alxamdulilah, waxba khayr bay inoogu socdaan carruurteenna. So far hadda galaaska lixaad ilaa galaaska 12aad waxay dhigtaan online school oo ah school ka register garaysan public schoolka, oo actually cunugii macallinka uu arkayo live session ugu arkayo, annaguna aan u samayno maaragtay mutaabacadii u samayno, aan hubino cunugii inuu hawshiisi qabsaday. Sidoo kale Qur-aankiina subxii bay bartaan, waana taxfiid oo laydinkagama sheekeynayo, wax sahlan maa. Cunugii maalintii shaladan Khamiista ugu dambeysay cunug waxaa ka dhegeysanaya juz Qur'aana. Wax sahlan maaha, waa program aad u culus. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu inagu guuleeyey. Wax kalena kuma guulaysan, wuxuu ku guulaysta waxaa weeye macallimiin dedicated ah labada qayboodba, qaybta Qur'aanka iyo qaybta academiga labadaba. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ayagoo dee heli kara opportunity tan ka badan bay haddana waxay u joogaan societygeena qaabkii ay u kaalmayn lahaayeen, the next generation saa u soo saari lahayn. Maanta cunugii halkaa Qur'aan ku dhammeeya, haddana dee iskuul ku dhammeeya, hadduu rabo xataa university ha aado, laakiin beri ka maalin waxaan jecel lahaa insha Allah noqdo kii ummadda u istaagi lahaa. Masaajidkan dee dadka waayeelka beri Allahu aclam inta lasii gaari doono, laakiin dadkii loo diyaarin lahaa dadkan ah. Marka waalidka Ilahi subxana wa tacaala maaragtay ha ka siiyo ajar xasanaad dheeraada. Waalidiinta aadka u dadaala, maalin walba soo kaca, yacni carruurtooda la jecel, wanaagga la jecel, kuwa raba niyadda ka jecel laakiin awoodi waaye, ayagana waxaan u rajeynaa insha Allah Ilahi subxaana wa tacaala oo usoo fududay biidni Illahi kariim. Qur-aanna waan dhignaa, academigana waan dhignaa. Hadda waxaan kusoo biirinay oo keliya waxaan ku dadaalay mal carruurta in la baro luqadda af Soomaaliga ahayd. Hadda maalin kastoo Jumco ah oo Jumcadii hadda lasoo dhaafay ugu horreysay, waxaan bilownay in carruurta af Soomaaliga la baro, sababtoo ah waxaa dhacday hadda kahor dhowr jeer inaan kulan galna waalidiinta. Waxaa ka mid ah waxyaabihii la soo jeediyey in carruurta af Soomaaliga la baro. Alxamdulilah, Ilahi mahadiis, maanta waxaan helnay de macallimiin Soomaali macallimiin ka ahaan jirtay, wakhtigoodana raba inay ku tabarucaan carruurta. Jumcadii ugu dhow waxaa noo bilaabatay inaan af Soomaaliga bilowno. Alxamdulilah, si fiican waa inoogu dhacday. Hadda waraaqahan aad arkaysaan badankooda already diyaarka ah waxaa laga keenay waddanka Norway. Dowladdii Norway waxay tiri ciyaalka waa in luqadda la baraa. Waa wax diyaarsan oo dee curriculum sideeda u diyaarsan ah, carruurta Soomaaliga lagu barayo. Waa dee waa xubnihii bini aadankii weeye. Waxaa ku jira wax walba loo baahan yahay cunuga Soomaaliga meeshu kaga bilaabi lahaa, xuruuftii af Soomaaliga meeshu ka bilaabi lahaa. Alxamdulilah, Ilahi subxana wa tacala waa nagu guuleeyey. Waxaan jecel haddii Allah wadal ilmo sida ugu dhaqsaha bad markii la gaaro September this year, carruurta inay af Soomaaliga ku hadli karaan, qori karaan dii Ilahi insha Allah. Kulaba carruurta kulli ma wada noqon doonaan, laakiin waxaan jecel lahay kuwa aan target garayna waa kuwa wixii galaaska lixaad iyo wixii ka koreeya. Hadda dafcadii ugu horreysan ku bilowna insha Allah.
Bal waan fiirinaynaa qaabkii inoogu shaqayso, laakiin waa program dee u baahan waalidka laftiisa inuu qayb ka qaato. Xataa waalidku uu guryaha markii la joogo carruurta uu ka kaalmeeyo af Soomaaliga, aan lagula hadlina luqadaha kale, laisku dayo bal af Soomaaliga in la dareensiiyo inuu yahay dee midda ugu horeysa guriga markii la joogo. Marka alxamdulilah, so far programka qaabkaas noogu shaqeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira programka maaha yani Qur-aankii carruurta waa la baraa, mawaadii yani secular educationki waa la baraa. Waxaa kaloo ku sii xigta mawaad islaamiya la baraa carruurta, Islamic studies waa la baraa, oo maalinka Jimcaha oo kale intaasoo kitaab baa la siiyaa, kitaab afar qaybood isugu jira la siiyaa, fiqi, tawxiid isugu jira baa la siiyaa. Ayagana aan ku dhisayno yani fahamkooda iyo diinta inay fahmaan lafteeda ayadana ah. Marka insha Allah qaababka programka ku shaqeeya waa qaababkaas. Intii kalena dee jazaak Allah khayr Macalin Xuseen iyo dee sheekha iyo intii kale sii dhammaystirtay oo dee horey kugu sheegtay. Waa program dee isku dhammaystiran. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu halkaa ka sii bato oo uu gaaro maalinka insha Allah futureka dhow, mustaqbalka dhow, inaan Islamic school weyn oo ummadda dhan ay ka soo qayb gasho. Waad ogtii waddankan, statekan Washington, waxaa la approve gareeyey charter schoolka. Waxaan rajeynaa haddii Allah wadal idmo maalin maalmaha ka mid ah inaan iskuul weyn yeelano oo charter schoolkaas la gaaro oo carruurteenna meel dee baya environment loogu talagalay dee qof Muslim lagu barbaariyo inaan gaarno haddii Allah wadal idmo insha Allah. Intaas baan maanta kusoo gabagabayn lahaa. Haddana waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan xafladeenna iska soo gabagabaysano biidni Illahi kariim.
As you know, we have great community here in Seattle or Tukwila area. Tukwila is growing bigger than Seattle, alhamdulillah. So inshallah ta'ala, I'm honored to call one of our brothers who is a member of the community that when he heard our children graduated Quran, people come forward. So he brought a gift. I'm not going to tell what the gift is, inshallah. I will let Brother Mahad and the Sheikh and the Imam give the gift, inshallah ta'ala. But I want to call Brother Abbas Muhammad at Abu Bakr Mall, inshallah ta'ala. You know the brother, the store right in front of the masjid, inshallah ta'ala, to come forward for 2 minutes, inshallah ta'ala, to talk and say a word, inshallah. Jazakallah khair. Brother Abbas Muhammad, inshallah, falyatafaddal mashkuran ma'juran, inshallah. Welcome, brother.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is a great day for me, for my family, and for all our ummah. This is a great day for the family of Nasra Mahmoud, Amina Mahmoud, Soyib Hassan, and Abdurrahman Green. All these peoples we are collected to surprise, to say Mabruk Alaik for those kids. Inshallah, this is the result of the management of Abu Bakr Islamic Center of Washington. Behind this management, these peoples have the great support to see such great kids. Inshallah, I wish we see every month such type of graduations. We can do it if we support it together. I know this management working hard. Even the last few weeks, they try to help this community to grow by buying some property on the north side of the masjid. Still they struggle. They need to pay $540,000, but they have $140,000. This $400,000 is nothing for our Muslim brothers and sisters. We can help to see such type of graduation on the near futures. We can do, we can change if we are supported, if we are united. It's easy and simple. How many of us, we have a bank account? We give our money deposited in the bank. Who uses that money in the bank? They make another profit by our ummah money. Why not we make breaking, we put in the bank instead of here in the masjid? We make give that deposit for the masjid $2,000 each person. If we, this management get 200 people that deposit $2,000 for the next one year, they bought right away. If today we deposited some money, The management can circulate that money when anyone needs. They give you right away a check. Right away. I can deposit $1,000 today for the next one year. How many of you to participate such type of programs, to assist these programs? How many of you? Raise your hands. How many people take the bank and deposit in the bank, in the masjid, and the masjid give you right away when you need it? Is there anyone? Inshallah, make niyyah to assist this management and contact the management. Inshallah, today I am surprising to make a congratulation gift for those kids. Inshallah, we'll see in the future so many graduation. Jazakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair, brother. May Allah reward you. Brothers, inshallah ta'ala, support. It's good to support our local businesses, whether it's Abu Bakr Mall or any other business, inshallah, because the businesses support the community. They bring the money back to the masjid. So inshallah ta'ala, let's support our business. Jazakumullahu khair. And now I'm going to transfer the mic over to the principal, Brother Mahad, inshallah ta'ala, and we're going to start giving the gift. Students, inshallah, the four students to come forward, inshallah ta'ala, and they're going to start giving the gift first, inshallah. I will call the four students, Suhaib, Abdurrahim, Nasra, and Amina. Please come forward, inshallah. Jazakumullahu khair.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan idiin sharax haddii la yidhaahdo carruurta maanta waxay u taagan halkan inay macallimiintooda ay u mahad celiyaan waalidiintooda. Jazaahu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya ayaa u gartay in carruurtu awal waxaan ku bilaabi jirnay carruurta inaan xasiino. Maanta carruurta waxay bilowday macallimiintooda inay wax siiyaan. Marka qaabkaasi ku socon doonta haddii Ilahay yidhahdo, bala soco insha
This is for Ma'an Hussein. Jazakum Allahu khair.
جزاكم الله خير إن شاء الله.
This is for Ma'an Abdurrahman. Jazakum Allahu khairan.
This gift is for Ma'alin Abdiwajid.
This is from Ma'alin Abdiwajid.
This gift is for my Ma'alin, Ma'alin Abdulaziz. Jazakallah khair.
Yeah. You done? MashaAllah. Stay right there. MashaAllah. Jazakumullah khair. Inshallah. Marka, this time we're going to give it to the boys, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First, I would like to call Mal Mahad for being the best principal.
جزاك الله خير.
Second, I would like to call Ma'al Farah.
Inshallah, I would like to call my Ma'alim, Ma'am Nasir, who helped me finish the Quran and helped me memorize. Ma'am Nasir, please come forward.
MashaAllah. Takbir.
Secondly, I would like to call the Imam of the Masjid, Imam Sheikh Ahmed Nur. Please come forward.
Inshallah. Jazakumullah khair. Wa barakallah fikum, inshallah. Have a seat. We will call you now. Now it's your turn. You gotta sit down now. Inshallah.
Asagana markaa kabacdi ilmaha yar markaas. Xaasha ilmaha soo socdaa. Waa uu fadhiyaa Brother Abbas.
Mashallah.
Waxa weeyaan just a token in aan wiilasha ka farxino. Kolley cid kale gabdhahana ka farxin doonta haddii Ilaahay idin ka dhigo. Ilaahay ha idinku xifdiyo Qur-aanka, Ilaahay ha ku xifdiyo quluubtiina, ha ku xifdiyo Ilaahay macallimiintiinnii ha xifdiyo, Ilaahay waalidiintiina ha xifdiyo dhammaantood, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inoo xifdiyo maamulka markaska iyo hogaamiyaha ummadda, Sheekh Axmed Nuur, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Jazakallah khair wa barakallah fikum, inshallah. Now we have one more, inshallah, and we have a few more, inshallah. Now I would like to call Brother Abbas, inshallah, to come forward and give the gift, inshallah. So I will call their names when they come. You can give it to them, inshallah. Okay, inshallah. First, we will start the boys since they're here. Suhaib Abdurrahman, Suhaib Hassan. You get, inshallah, Kitab Mushaf. And now, inshallah, Abdurrahim Green, inshallah, also gets Mushaf. Bismillah. And now I'll call, inshallah, Amina Muhammad. Inshallah. And inshallah, now I'll call Nasra Muhammad, Nasra Noor. Jazakallah khair, Brother Abbas. Barakallah feek. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, inshallah. Now we start giving the gift, inshallah. First, I would like to call Suhaib Hassan.
Kana waan siinay, kana waan siinayna qofkiiba. Halkaan siinadna halkaan siin. Qofkiiba.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I want to make a little bit of announcement, inshallah. The gift is, one gift is from the masjid, and another gift is a brother who donated to give. So today the gift is a lot. It's the gift given, inshallah, mashallah, barakallah feek. So this gift is from the Masjid Abu Bakr, inshallah, first. Barakallah feek. And also you get a certificate also, so, and more, inshallah. So,
On this.
Inshallah. And that one.
And this one.
Xagga u jeedsa, kaale. Kaale, kaale, kaale. Xagga u jeedsa. No, that will hold. Haye. Okay. Haye. Go ahead.
And say one more gift from Brother Hash, inshallah, barakallah feek. So you have no hands. Soo maraba adiga xabad sii, inshallah. You gotta help me. Xaggi, xaggi, gees, gees.
Haye, go ahead. Haye. Ninka kale aaway?
Inshallah, now I will call Abdurrahim Green, inshallah. So,
Soo saxaa ka soo bilow. Geeska.
So Abdurrahim, gift from the masjid, gift from another brother, and also you get a certificate for graduating, inshallah, for completing the Quran. You get more, inshallah.
Haya habayso waxaaga. Ay salaam. Hay adeer, iska wad marka hore.
Put your things together first of all.
Warqad weyna kaa dhicin.
Let me get this one for you.
Kaale marka. And this
And this one I'll put you here.
Xagee u jeedsa marka? Haye. Look up to Kareem, yeah? Okay, go ahead.
You can go now.
And also, don't forget to stop by again. So there you go.
Sheekhu dhiibad markaa.
And inshallah now, I will call Nasra Muhammad. Nasra Muhammad. So Nasra Mahmoud to give to one from the masjid. MashaAllah, you get a certificate. I keep going, inshallah.
And this also.
You get also other from Hashi, mashallah. Allah, alhamdulillah. We have this is a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, now the last student I will call, inshallah, Amina Muhammad. So Amina, gift from the masjid and from the brother, inshallah, and also a certificate. Ahmed?
And this Amina. Okay. Thank you. Haye.
Inshallah. There you go. MashaAllah. That concludes today, inshallah. Waxaan intaas kusoo koobaynaa haddii.